Dareenka halkan ka jira qof kasta oo damiir leh ayuu damqinayaa. Bal ka waran haddaan ku idhaahdo dadkaas halkaasi tuban ee aad arkaysid waxa ay dhagxaanta hoostooda ka baadigoobayaan afar carruura oo isla dhashay iyo ayeeyadood oo dhismayaashaasi u hoos maray, markii aqal yar oo ay dukaan ku dhex haysteen uu gaari Cabdibile ah oo ah nuuca dagaalka ee dowladda Soomaaliya ay leedahay, isaga oo soo fariin goostay dhex maray halkii ay ku jireen ee neecawda iyo nabadda ay ku dhex qaadanayeen. Halkani waa agagaarka hoteelka Curuba ee magaalada Muqdisho. Dhacdada ka dhacday waxaa la isku dayey in afka laga qabsado oo aan laga hadlin, markii dadka dhibka geystay ay noqdeen saraakiil sarsare oo Cabdibilaha iyagu mas-uul ka ah. Dhibka halkan ka dhacay ee warbaahintii gudaha ay ka aamustay waxaa sabab u noqday handadaad iyo sidoo kale khatar ay ka baqeen inay dhacdadan kala kulmaan. Carruur yaryar ayaase ku naf waayey, ayeeydoodii ayaa ku dhimatay, sidoo kale hooyadii ilmaha dhashayna dhaawac aad u daran ayaa soo gaaray. Gaariga oo ka yimid dhanka masaajidka Arbaca Rukun ayaa wax bareega waayey, kadibna waxa uu dhex maray aqalka yar ee dadkan ay ku jireen oo sidoo kalena ahaa dukaan ay wax ku iibsadaan si nolol maalmeedka maalinlaha ah ay uga soo saartaan, iyada oo dadka qaarkii ay noo sheegeen in dukaan iyo guriba uu dadkaasi u ahaa halka maanta geeridoodii ku dhacday. Dhacdadan ayay dadku aad uga naxeen, waxayna noqotay musiibo beryihii ugu dambeeyey tii ugu darnayd. Hal mar ayaa afar wada dhashay iyo ayeeyadood gaari dul maray. Buuq ayaa meesha hareeyey, shacab caraysan oo damiir leh ayaa ku soo baxay oo isku dayay inay gurmad degdega gaarsiiyaan. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa yimid oo kaalintiisii ciyaaray. Waxaa muuqaalka sida aad arki kartid laga dhex dheehan karaa Cabdibilihii oo ay ku xoomayaan dad caraysan oo dhacdadan u qaadan waayey. Muuqaalada qaybtood oo aan ka gaabsanay inaan soo bandhigno iyaga oo khilaafsan siyaasadda Facebook, waxaa laga arki karaa ilmaha oo aad u burburay oo qaarkood madaxa, caloosha iyo lafahaba ay bannaanka yaalaan. Naxdin weyn ayaa halkan ka dhacday. Dadkan Soomaaliyeed ee murugada iyo musiibadan ay ku habsatay, weliba gaar ahaan hooyada maanta dhaawaca ah ee hooyadii iyada dhashay iyo carruurtii iyadu ay dhashayba ay dhinteen, weliba iyaga oo aan filaynin oo Ramadaan ay tahay, murugta haysa intee bay la eg tahay? Waa murug aan keliya lagu cabiri karin erayo. Xilligan hooyadan Soomaaliyeed waxaa lagu dabiibayaa mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana goobtii si nabada uga baxay gaarigii Cabdibilaha ahaa iyo sidoo kale dadkii la socday, iyaga oo ilaa iyo hadda sida wararka aan helayna ay sheegayaan aanay jirin cid si saxa loogu qabtay dhacdadan. Warbaahinta ayaa isku dayday inay soo tabiso intooda badan ee saameynta ku dhexleh Muqdisho. Waxaa lagu wargeliyey in dhacdada ay ka aamusaan, haddii kale ay iyagu dhibaato u sugnaan doonto. Maalin kasta dhibaatooyin waaweyn ayaa dalka ka dhaca oo qaarkood annaga oo ka maqan waddanka aan helno oo idiin soo gudbino, laakiin waxaa ka badan kuwa qarsan ee maalin kasta uurka ka oynaya ee u baahan cid u cod hadasha. Allaha u boogdhayo hooyadaasi mashaqada iyo musiibada ay ku dhacday. Qadartu meel kasta iyo goor kasta ayay qofka ku haleeshaa.